Tahay sida asxaabta kusoo jiidi lahaa, muuqaal usoo bandhigi lahaa. Subscribe-kan dadka iskama wada siiya, like waxay ka helaan subscribe saaran. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa muuqaalo aan ku wada farxin. Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waay salaam guys, dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysaan waa Ibrka Darba. Waxaa rajaa dhammaantiin caafimaad qabtaa. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin aan u mahadcelinayo dhammaan inta ku xiran channelkeyga. Ugu horreyn waxaa mahad iska Alle oo ii suurtageliyey inaan halkan soo istaago anigoo i weelinayo 50,000 oo walaal ah. Waxaa halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qof walboo channelkeyga imaaday, subscribe ii saaray. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa mahadcelin gaar iska leh faamilkeyga, khaasatan hooyaday. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa asxaabteeda dhammaantooda, kuwii isoo garab istaaga oo muuqaalo ila soo duubay iyo kuwii kale kaamirada gadaashooda iga dhiirigelinaya iyo push gareynaya, igu dhahayeen horsocda kuu rajeynaya. Dhammaantiin aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan muuqaalkan dhiirigelin yar aan ku daro. Soo wax walba aad jeceshahay inaad samaysatid, adi aad ku faraxsan tahay, samee. Ha fiirinin waqtiga ay kugu qaadatay, ha fiirinin dhibabka aad kala kulantay, keliya fiiri natiijadaada. YouTube keliya ma ahan, wax walba aad jeceshahay xubigaaga inaad samaysatid ku dhaqaaq. Sidoo kale qof aana dhib marinna dheef ma sheegto. Qof walba muuqaalkan daawanayo oo hami leh oo wax samaysanayo, ayu shayin uu qabsanayo oo asiga farxad gelinayo, waxaan u rajeynaya insha Allah inuu guul ka gaaro. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad idinkugu mahadcelinaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa intaan in ka badan inaan isla gaarno. Muuqaalkayga intaas ayaa ugu talagalay insha Allah. Waxaan mar kale idin rajeynayaa dhammaantiin inta muuqaalkan daawanayso guul inaan ka gaartiin noloshiina. Waxaan idinkaaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.